Anaga ku joogaa.
Waay.
Ninka dhirbaaxa la magaca ugu qoran ba oo magac loo bixiyay magac loo bixiyay. Waxaan ku yidhi niyow, horta maanta khudbad taariikhiya oo maanta meel i taabatay oo haddii Alla idma aanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta halkan aan naga mahad celiyay. Aniguna waxaan leenahay shacabka reer Waqooyi Bari haddaan nahay, waad ku mahadsantay madaxweyne, garabkaagaan joogi doonaa, cidla kaagama tegi doono, kula siyaasad baan noqon doonaa, garbaha aad ku dooshid baan noqon doonaa insha Allah billahi kariim. Anu waxaan eegayaa maanta haddii aqalkii labadii aqal haddii maanta Waqooyi Bari lagu jeexjeexay oo indhaha caalamka dadkii lahaa waxba la aqoonsan maayo, nimankan kaadh baa la marsanayaa. Maanta mar haddii laleeyahay Waqooyi Bari waxaa lagaa codsanayaa inaad maamulada la shaqaysid barbarkaaga, inaad amnigaaga adkaysato, inaad xuduudahaaga sugato, inaad waxa weeye dee ninka odayga madaxweynaha suu cad u hadlo.
Deriska deriska ilaawin.
Haa, deriska inaad waxa weeye kala shaqayso amniga, xuduudahaaga inaad sugatid, waxaasoo dhan baa aniga horta i deeqay. Horta mar haddii Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri maamulka shacabka doorteen ee ku yimid shacabkii, maadaama aan shacabkii ahay aad baan u faraxsanahay caawa. Waxaad moodaa sidii hore waa ka farxad badanahay caawa. Anigu maxaabiis iyo meel yar hoose wax ka eegsaan, maxaabiist taas waxba maaha. Waxaanu eegaynaa meeshaas hawsha ka dhacday sidan madaxweynuhu nooga mahad celiyey, taan haddaan nahay shacabkii Waqooyi Bari uu nooga farxiyey. Horta waxaan leenahay madaxweyne magacaa jiro, aniguna waan kula shaqeyn doonaa insha Allah billahi, garbahaad ku duushaan kuu noqon doona haddaan reer Waqooyi Bari nahay, shacabka reer Waqooyi Bari nahay. Tan labaad waxaa soo haray maxaabiista. Maxaabiista dee madaxweyne shuqul kuma leh. Madaxweynuhu 40 milyan buu yahay madaxweyne, maxaabiista lahaye madaxweyne uu yahay, dadkan islaayay madaxweyne uu yahay, laakiin cidda iskale ee hawshaa gelisa waa labada maamul, waa maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari baa ka wada hadlaya. Dad baa marka soo riixaya nimanka maxaabiis baa laga sii deynaya iyo oo ka shaqeynaya. Midda kale waa idiin sheegaya, halkan waxaan kala hadlayaa shacabka ee dhegeysanaya ee Waqooyi Bari iyo dadka isaaran boqolka, waa idiin sheegaya qof walba xariiqi mudooba dadkaa waa la xukumayaa. Marka la xukumo xaqdhow waxaa laga rabaa magdhow. Dad layska laayo oo la yidhaahdo geed hoostiis aan ku dhamayno, reer hebel aan ku dhamayno iyo Soomaalinimo iyo baa dadku barteen. Wixii ninkii guri ka dumay, kii musbaar muday, dadkaa xaqdhow magdhowgoodii waa laga rabaa, waana la xukumayaa, magdhowgoodiina waa laga rabaa wixii ay geysteen dadkaas, kunkii qof ee halkaa ku dhintay, maantadii halkaa ku dhintay, askartii annaga xitaa ahaa ee Waqooyi Bari ahaa ee dagaalamayay ee ku dhintay ilan sababta iyagaa lahaye waa laga rabaayo, magdhow baa loogu soo dalacayaa. Qof walba wixii ku gaadhay haddii musbaar ku muday haddeer waraaq ku qoro oo dowladda Waqooyi Bari u gudbi. Nimankaas halkaas xaalku maraya, waana idinka baxay. Salaam ya dhamaantiin.
Aad iyo aad inaad waad mahadsan tahay, absolute.
Aan ku xigaa, ku xigaa.
Sidaas oo kale fiican in loo soo koobo.
Ma ku xigaa?
Sayid Cumarow, inaad haddan kusoo qabtay dad badan baa kaa soo horreeyey. Marka waa inaad muur gushaa, haddaan jaanis hayna dee waad iska bixi kartaa.
Kale Muudina qolka waxaan rabaa muud in la galo, qof walba waqtigiisa qaato oo is ixtiraamo.
Een, waxaa leh oo xaq u leh gabadha Dheeman u qoran tahay. Dheeman in badan bay saarnayd inay hadasho, Dheeman baa xaq u leh. Markaasaan ku siinaya Cabdi Cabdikaafi, ninkan kale Cabdi Sayid Cumar, saasaan u wadanaa. Marka Dheemane soo bax walaale.
Nin weyn waa idin salaamaya, waan idin dhegeysanayay.
Profesorkiina waa ila Dheeman, profesorka ku xiga. Profesore, halkaa ay fadhi, adiguna ku soco.
Nin weyn waa idin salaamaya, adiga iyo Samsam gala dagaalka, asxaabtaada kale oo dhan waad salaaman tihiin. Arrintan aad ka doodeyseen oo ah madaxweynaha soo ma ahayeen siduu uga hadlay, dee maamulkeena wax sacab lagu qarin karo ma aha. Waa qoraxdaas, qoraxdan sacab laguma qarin karo. Mid kale haddaan idhaahdana waxaan oran karaa dowladnimada Soomaaliya ba inagay ahayd.
Absolute.
Maamulka Waqooyi Bari markuu soo noqday, dee Soomaaliya o dhan waad u jeedaa, waa soo wada hoobanayaan.
Absolute.
Marka waxaan leeyahay maamulkeena horta baan u hambalyeynaya anigu.
Aad iyo aad wallahi billah.
Boqolkiiba boqol iyo dadkeena soo dhabar adeegay, gaar ahaan madaxweynahayga Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, meel fiican baadna gaarsiisay. Maanta dee waxa laga doodaya oo la isugu yimi oo halkaa maraya adaa keenay dulqaad iyo maalin ay adag tahay.
Absolute.
Oo la ogaa xaaladeeda, nin waliba dee magarasa wuu iska hadli karaa hadda, laakiin dadkii xaaladda anigu waxaan ahay Firdhiye, haddaan idiin sheego SSC maalintii la aasaasay dadkii la soo shaqaynaya Nairobi joogay, tan iyo maalintaana waan taageersanaa, ilaa iminkana waan taageersanahay.
Laakiin mid kale aan idinkaga duwanayo, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wax badan aan ku diidanahay iyo waxaan ku raacsanahay labadaba way jiraan. Waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, wuuna mahadsan yahay. Wuxuu wax laga tabanayana way jiraan, laakiin hadda wixii uu inoo qabtay waynu uga mahad celinaynaa. Waa madaxweynihii Soomaaliya.
At the moment, at the moment, soomaha daymane, the moment haddeer.
Wax badanba labadaba dadka indhala-aanta u taageeraya waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana la mucaaradi karaayo, wax badan uu ku liitaa jira, waana la taageeri karaayo, wuxuu ma garanaysaa ku fiican yahay baa jira. Laakiin aniga maamulkayga is my first priority. Isagaa one iyo two iyo three ba ii ah. Isagaan ilaashanaya, isagaan wax ku ahay, isagaan Soomaaliya wax kaga goosan doona. Waa inay dadka reer Waqooyi Bari ay taa fahamsan yihiin. Maamulkiina ma geli karo negotiation, ma geli karo inaad ma garanaysaa wax weak point ama dhibaato u keenaya aad marnaba ma garanaysaa aad keentaan meeshan. Haddii maanta wuxuu ku liitaa ay jirto, dee adigu toosi. Walaalkaa hadduu ciirsan yahay, adigu waa inaad u noqotaa ma garanaysaa meeshuu ku tiirsanayay. Gacmada wadajir bay wax ku qabtaan. Marka horta maamulkeena shantaa gacmo, shantaa farood aynu ma garanaysaa ku wada hayno. Nin waliba dhinaciisa ha ka hayo, nin waliba madaxweynaha ha support gareeyo. Tan kale oo propaganda lala wareegayo oo maxaabiis baa la sii deynayaa iyo kanaa la sameynayaa iyo adeerda, innaga iyo Soomaalidiidku maynaan heshiin, dagaalkeennii muu dhammaan. Heshiis maxaabiis waxaa la isu soo daayaa marka la heshiiyo oo ma garanaysaa dadku ay dee ay nabadi dhacdo. Marka taasi maba jirtaba, ciidankeena waa isugu jira dhufayska. Marka dadka maangaabka oo taa ka doodaya, waxaan leeyahay waqti laga doodo lama gaadhin. Haddii ayba dhacdo oo la sameeyana, waa dhammaadkii baan leeyahay dadka sameeyey, sababtaa lamama taaban karo meesha. Laakiin wixii kale aan ka hadalno, aan ka doodno. Maamulkeenana 100 iyo 1000 mar aan u hambaliyeyno, aan ilaashano, aan isku duubnaano, aan iska dayno mucaaradnimada, sababtoo ah xilli wax la mucaarado maynaan gaadhin. Intaasaan ku soo koobaya, waana idin salaamaya.
Salaamullah daymane, intaadan ka bixin adeer, miyaadan arag waxa qol ka furana Xasan Kaydiyabaa hoggaaminaya oo madaxweynaheeni bay maagayaan, waxay leeyihiin isagaa ka dambeeyaba Xasan inuu saa yidhaahdo.
Anigu qolkii iigu horreeya waa shaqaynaya hadda.
Xasan Xasankeedu waa ayo?
Maanta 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 iyo qolka iigu
Xasankeedu muxuu ahaa saas wey?
Guruubyo iska dhan.
soo horreeya waa kiina.
Xasankeedu waa ayo? Reer
Waa wiil innaga halkaasuu ka qaylina hadda, waan dhegeysanaya mar dhaweyd. Anyway, madaxweynaheenu halkii uu shalay ka taagnaa kama bedelmin, bartii unbuu taagan yahay.
Madaxweynaheena anigu personally baan u garanayaa, mana aha shaqsi ka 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 kaftamayaba.
Walaalay walaalay feeri feeri dheemane dheemane waad mahadsan tahay. Horta feeri feeri, aniga yar dhegeysta, aniga yar dhegeysta. Dadkan la soo adeegsaday ee magaca Waqooyi Bari ku hadlaya, ama Dhulbahanta ha sheegtaan ama Warsangeli ha sheegtaan, dadkaas waa minority wey. Waxaa ka badan dadka taageersan siyaasadda madaxweyne Firdhiya iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa darteed dadkan haddaynan share audian loo samayn, waxaa jira marmarsiyo. Waxa qaar baa intay soo googooyeen codadkii madaxweynaha oo isku soo kabkabeen bay meelahan la wareegayaan. Taasna inagu waxyaabaha aynu rabno inaanu ka hortagno waa taa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u hadlay si guud buu u hadlay. Madaxweyne Xasan Sheikh Raas Casayr ilaa Raas Kambonin buu madaxweyne u yahay. Isaaqa Hargeysa jooga madaxweyne u yahay. Innaga oo magaaladeena caasimadeenu ay Laascaanood tahayna madaxweyne inoo yahay. Si caadiya oo diblomaasiyeysan buu u hadlay oo aan dhinacaas maxaabiista waa in lays maxaabiist Soomaaliyeed in la kala haystaa waa dhibaato, waa dhibaato Waa saasuu yidhi.
Nin weyno, inagu hambaliyada bas aynu ku lahayn maamulka kale. Nin weyno, maamulka kale iyo inaga heshiiya si dhex taal ah
Marka
Waan sugayaa niyo.
ayuu inagii kuweenii wax magaratadeenii baa inaga inagu soo rogtay.
Marka macnihii dood dood baynu wareejinayna.
Waradha soo gala niyo.
Dood baynu wareejinayna. Annaga dad yaryar oo masaakiin ahoo ciyaal yaryar oo mulaaxa u shaqaynaya ama dad baahiyo gaara u qaba Puntland iyo Majeerteen oo baahiyo gaara oo Majeerteen u qaba waxba nagama bedeli karaan.
Halka
Taas u joojin mayno. Marka doodaynu baynu wadalanaa.
wa
Baahiyaha gaarka ah waxaa ka mid ah inaad xaaskaagu yahay, in odaygaagu yahay, in hooyadaa tahay. Waxaa anagu u joojin mayno, qadiyadeeda ka weyn. Waxaan siinayaa ugaadhyahan ugaadhyahan Kibrey.
30 sekin.
Ha ha.
Ugaaryaa, 30 sekin ma qaataa?
Waayo, qaado bal ugaadhyahan.
Mase hormaraysaa?
Ninkaas in badan buu fadhiya.
Sida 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 sida.
Ku soco, ku soco 30
Ha, waa maasanta ugaara. Waa idinka qosilinayaa horta maamulka horta Puntland idinku siyaasadda ahaa jirteen muddo, laakiin innagaa isla soo jabnayna weydiiya. Waxaan wada gaarnay hadda ka hor ninaa hadlay, wuxuu yidhi maamulkan aan dariska nahay haddii dhalashadaada ku soo aado Miilaadiyada xilligii hijriyada, xilligii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam uu dhashay ee aad dabaaldegto, waxay ku leeyihiin nebi buu sheegtay. Waxay noogu darneed, Ilaahay ha u naxariistee, hadda ka horaa waxaa dhintay, waa ka Caydiid dhintay. Dhimashadiisa waxay ku soo aaday xuska maalinta Puntland. Muddo dhan ayay waxay nagu haysteen si ulakaca ayaad ugu soo beegteen iyo ku xumayn aad nagu xumaynaysaan. Warsoo Ilaahay ma dhihin dhimashada horena loo dhigi mayo, dibna loo dhigi mayo? Maxaanu qaban karnaa? Marka horta qoladaana waa qolo noocaasa. Hadday idiin bilaabatay, adinku waxaad ku fiican tihiin wax hadda idinkala doodaan ama idiin mujaamileeyaan ama idiin jaafajuuleeyaan waa dhacdooyin maalinla ah. Ka warrama haddii taariikh isku mara aad ka doodi lahaydeen oo sanad kasta ay ahaa lahayd, ka war. Waxaan leeyahay weli nasiib aad leedihiin oo munaasabaduhu iskuma aadine, dhacdooyinka maalmahaana la qabsada, waxbay samaynayaan. Hadda tusaale ahaan maantoo kale maalin weyn aheedoo Waqooyi Bari oo farxad u ah, madaxweynaha baarlamaanka ummadda Soomaaliya ka hor sheegay, dabaaldegay ahayd. Markiiba waxay ka fureen aariya camal fiish dhinacay damcaani ka dululiyaan munaasabaddii. Marka horta waa waxay dhaqan u leeyihiin, laakiin waa dhacdo maalinla ah. Ayagu waxay ku fiican yihiin meeshaa u socotana kaama celi karaan, waxa aad doonaysana ma hor istaagi karaan, laakiin waa hadli karaan. Marka hore u socda, waa soo gabagabeyey.
Thank you. Ugaaryahan Garaad, ku soo dhawo madax sare.
Wareer waan salaamaya inaad waan ku salaamayaa dhammaan waxa weeye kor saaran Iyo waxa weeye xildhibaanada hoosena waa salaamaya.
Soo dhawow inaad aad iyo aad ku soco.
Liow, sheeko waxaa jirta hadda ka hor baa nin meel wada fadhiisan jirnay. Marka ninka kaadhigii baa laga qaato, waa laga dhacay, ma garata. Marka sheekada ugu badan ee ninkaasi uu nooga sheekeyn jiray waxa weeye, kaadhi walba waddada soo mara wuxuu ku leeyahay kaadhigayga buu guux eegyahay, kaadhigayga taayiradiisa ku xidhan, wallaahi midabkaasuu lahaa, kaadhigii soo ka sheekeyn jiray. Hadda Puntland waxaa ka soo hadhay dee makhaayadii baa lagala wareegaya maanta dhan. Waxaa lagu leeyahay halkaas waa lagu Waqooyi Bari baa gashay halkaas, sidaas weeye. Golaha baarlamaanka annagana laga hadal hayn jiray, Xasan Sheekh annagu nala hadli jiray, Xamar annagaa nala hadli jirtay, Xamar annagaa joogi jirnay, hadda reer Waqooyi Bari baa joog. Marka waa ninka adhigiisi waxa weeye lala goostay, ma garata. Marka wax macno weyn oo ku jira inay wax walba yidhaahdaanna xaq bay leeyihiin, waayo dee waxay ka sheekayn jireen iyo makhaayadihii ay fadhiisan jireen iyo wixii iyo malawaadkii iyo beebeentii iyo waxa weeye boqoradii Puntland ay ka dhex daari jireen golaha baarlamaanka, boqoradii Puntland weeye bebe ayaa hadda waxaa ka shidan heedha sooley baa ka shidan. Marka hawlihii oo dhan baa isku qasan. Xaq bayna u leeyihiin inay ka hadlaan oo waxay rabaan cambaareeyaan oo hadallada bedelaan, waayo dee naana qofka hadduu wuxuu entertainmentigiisii haddii laga xidhay, dee wax kale inuu sheego xaq buu leeyahay, mana aamusi karo qofkii, waa qof bini aadan oo telefoon qaba, ma garata. Taas waa taas. Midda soo hadhay waxa weeye golaha baarlamaanka maanta madaxweynaha Xasan Sheikh uu ka hadlay. De hadalkani hadal diblomaasi ahaa, kana weynaa il xoogaa macnaha dadkan daaqadaha soo furanaya ee qaylinaya sida Wandhagor weyn oodaa qoyan, waxa weeye shalaa degay kacis wasne qoraxdaa kulul, waxay fahmayaan maaha. Waxa wax beesha caalamka iyo duni kale lala hadlaya weeye. Marka haddii ay wixii fahmi waayaan, dee sida iyagu ay u fahmayaan ba u sheegayaan, waa inaad taa fahantaan. Dooda dhan ee meesha baarlamaankana waxay ku saabsanayd kow waa laba qodob uun bahayd bis, inta kale waxay iska ahayd wax lagu qurxinayo, laakiin qaabka siyaasadeed ee loo fiiriyo hadallada nuxurka ee laga rabay ee gadmaya unbaa muhiim ahaa. Gaaladu waad ogtahay dee markay hadlaan pointiga keliya unba marka dambe dul istaaga, inta kale waa lasoo macaanayaa oo waa iska laxan iyo waxa weeye muusig baa la saaraa. Marka isku soo duub, sheekadu waxay ahayd keliya in halkaa laga qiro. Horta mid qabsada waa waxaan u malaynayaa saa jeclahay taariikhiyan waa golaha baarlamaanka ee shacabka ee Soomaaliyeed maamulkii ugu horreeyey ee lagaga caddeeyey halkaa inuu maamul ka dhisan yahay. Waxaan aaminsanahay Jubbaland oo kale ah in airportka Jubbaland lagaga dhawaaqay, maamulada kalena aan golaha baarlamaanka la geenaya dagaal iyo xoogaa qarab badan iyo waddooyin kale loo maray, laakiin uu yahay maamul goboleedka ugu horreeyay ee golaha baarlamaanka oo la wada fadhiyo halkaa lagaga dhawaaqay. Marka Muhiimadda la rabay horta taasay ahayd, waa kow oo mas-uuliyad saarad bay ahayd oo laga sugayey dhammaan ummadoo dhan iyo beesha caalamku iyo waxa weeye iyo maamulka Waqooyi Bari ay ka sugayeen in halkaa lagaga dhawaaqay golihii baarlamaanka ee aqalkiisii hoose, aqalkii sare isku yimi, in halkaas maamulkaasi iyo maamulada deriska la ee hadda xoogaa jarajarada kasii dhacaya ilaa halkaa ay magaranaysaa ay ku wada xaajoodaan. Qodobkaasi qodobkaasuu ahaa oo ugu muhiimsanaa meesha lagu gadayay. Qodobka labaad ee uu dhex marsaday waxay ahayd qodobka maadaama dee shacabkii baarlamaanka oo dhan isku wada jiro, lasu wada fadhiyo, Soomaaliduna sideedaba qadiifad bay ku wada fadhidaa, dee doorashooyinna way soo socdaan, in qodobka maxaabiista nimanka reer waqooyi meesha soo fadhiyay, weliba safka hore fadhiyeen oo si xun bay u fiirinayeen, in la iskaga jeediyo, la yidhahdo ha laga wada hadlo, ha la sii daayo. Marka dee taana xaq buu lahaa. Qolada Puntland laftirkooda safka labaad bay fadhiyeenoo dee muu hilmaamay, hal kelmad buu yidhi oo waad ogtihiin. Marka taasna waa qodob siyaasadaysan buu ahaayoo macnaha dad halkaa safka soo hore soo fadhiya lagu qancinayo oo laleeyahay balistajiya ha igu soo kicine, ma garata, waxaad usoo fadhidaa waan ognahay.
Weeryaano maamulada darisyadana igu sii dar.
Haa, marka maamuliyada deriskana waa dhowr qof buu arkayo iyo Farolo xagga dhexe fadhiya. Marka dee maamulka deriskana wuu ku daray. Marka dadku markay madaxa taagaanba waa ifahan. Marka dee odagu si qurux badan oo cajaa'iba waa u hadlay, laakiin midda meesha taalaa waxay tahay qodobka ay bedelayaan. Qodobka waa qodob Soomaaliya oo dhan kusoo dhaqmi jirtay. Si farshaxan leh oo qurux badanna uu halkaa ugu yidhi annagu madaxweynaha Soomaaliya mid baanu qabnaa, Waqooyi Bari waa inaad fahantaan. It doesn't matter wuxuu ku hadlo, end of the day waa madaxweynahaaga wey. Caawana hadduu Waqooyi Bari caayo iyo hadduu ammaano, dalkan iyo dalkan isagaa wax laga weydiiyaa, waa sida caadigaa wey. Caawa haddii fadhiya dowladda Soomaaliya madaxweyne ka yahay, haddaad maanta hore Soomaaliya cayday, haddaadan caayinba, waxa weye madaxweynahoodi baa tahay. Marka mandate-na wuu haystaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay annaga khudbadda khudbad taariikhiya oo khudbad qurux badan oo intii baarlamaankaasi furnaa oo dowladda Soomaaliya ay dhacday khudbaddii ugu quruxda badnayd bay ahayd, khudbaddii ugu quruxda badnayd lagaga dhawaaqay baarlamaanka maamulka goboleedkii ugu horreeyey halkaa lagaga sheegay. Wixii weeye howlihii oo dhan isku daba dhaceen, beesha caalamka iyo ummaddii oo dhanna fiirsanaysay. Marka arrinkaasaa ugu weynaa oo loo qabtay, muhiimaddu taas ahayd. Waxaan kale laakiin oo waa waxaanan garanayn, waa sidaan hadalka usoo sheegay, waxaan waxay fahmi karaan ma aha. Wandhagor weyn oo daaqoyan shalaa degay kacmays wasnaa iga dur qoraxda kulul iyo shalaa guuray iyo berri baa soo guuraya, dadka noocaasa marka iyo furkucaag iyo waxaan ma fahmayaan, waxay u malanayaan waxaan il dad la isku aroosaya. Marka hadday qaabkaa u qaataan waa inaad fahantaan, waa inta fahankoodu yahay wey, laakiin shaxdu waa ka weyntahay. Dad waaweyn baa lala hadlaya, maqaawiirah oo adduunka dhan ka daawanaya. Marka ma aha meeshan in laga sheekeynayo macnaha dekeda Boosaaso waxa weeye Cali Jibraahim iyo Cali Saleemaan ay kalluunka ku gadayaan iyo lowska ku horgadayaan oo kala ayo, macnaha marka baa Sacuudiga ka yimi yaa rogaya iyo waxaas maaha. Oo waxa way ka weyn tahay marka inagoo hore haa Marka waxa weeye hawshu way dhan tahay.
iyo laba dekedood baanu leenahay iyo haylaawi.
Anigu qoladaa horaa lagu sheegay waxaa kuliniyo siyaasadda kuma jirto. Il kalluunaad cunto, carab kalluunaad ku quraacatana macnaheedu maaha inaad siyaasadda fahamsan tahay. Marka de haddii iyagii ay ereygaana qaadan waayeen, waxaan u sameeya ma garanayo, laakiin horaa loo soconayaa. Dalka iyo dalku waa israacay. Madaxweynahana waxaan leenahay khudbadda khudbad taariikhiya oo sharaf badan oo qiimo badan baan u haynaa haddaan nahay Waqooyi Bari. Maxaabiistana dee waa lasii dayn doonaa another day. Wixii aan dembi lahayna waa lasii daynaya, taa waa la isku raacsan yahay. Wixii dembi lahayna waa la xukumayaa. Mar walba inay taasi dhacayso cid walba waa ogtahay oo cid oranaysa maanta male, laakiin waqtigeeda ma taagantaha? Maya, ma taagna. Haddaaba loo socdaa wadamo Ceergaaba iyo eriye kale iyo howlo kale. Marka mid dee af lagu sii dayn karo caawan haddii la yidhahdaa lasii daaya, lasii daaya, af ku sii daysmaysa maaha. Meeshan maamul iyo dowlad baa jira. Caawan haddaan idhahdo fadhiyo ciidanka sii daa, dee wax alla wuxuu laga qoray male. Xasanna saas weeye, maamulkaasi madaxweynuu leeyahay, laakiin siyaasadda pointiga ma dhex marsan kartaa adigoo weliba macnaha kuwa kusoo fiirinaya aad berri weji macnaha 6 bilood ka bacda rabto codkooda? Haa, way jirtaa. Waa dabcan waa qaab siyaasadeedsan weeye. Taana waxaa keentay dhowrkii nin ee reer waqooyiga ahaa iyo qolo samaroora xagga hore safka hore fadhida, haddaad aragteen iyo in kale ma garanaya. Marka iyagana niyaddaa lagu qaboojinayay maadaama xagga ay aanay tegi karin, si ay ula sii shaqeeyaan oo codka 6 bilood ka bacdi ay u siiyaan Xasan. Marka howluhu qaabkaasoo wada dhacayaan. Waxaa soo hadhay dhinaca Kenya oo dhinaca Kenya niyow dadku waxbay isku khaldayaan. Xogagaal badan baan ahay.
Waxa weeye horta ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe horuu u joogay, markuu Imaaraadka ka yimiba halkaasuu joogay, howlo badanna wuu lahaayo, xoogaa bilashii iyo xilliyadii baa soo dhow iyo mushaahariintii. Marka halkaasuu xoogaa adigu wax kasii shaxshaxaataay oo iska joogay. Laakiin dadku waxay ka dhigeen inay Deni wada kulmayeen, laakiin muhiimaddu taa maaha. Niman Majeerteena iyo niman kale oo reer Puntland ah waxaa soo abaabulay, laakiin waa feeg. Deni mar walba wuu tagaa, bishiiba laba mar buu tagaa. Magaalada la yidhaahdo Islii marka bay deganaa jirtay hooyadii, hadda way ka gurtay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hadda Sawbi bay degan tahay guri, waxaana la jooga gabadhiisii oo dhakhtarada ahayd iyo islaanta halkan aad ku aragtay TikTok ee la yidhahda Faisa. Waxay u shaqaysaa maamada Deni oo ay ilaalisaa oo cuntada waxaa u karsaa. Nairobi degan tahay oo hadda soo ogaaday.
Oo Islaanta islaanta Faysal la yidhaahdo qofka xanuunsanaya ay haysaa ma Siciidani hooyadiiba ee Nairobi ku haysa?
Marka haa Wallahi guriga Siciidani hooyadii bay ku nooshaa, haa.
Ah, ila waxay habeen iyo maalin u difaacaysa Siciidani, gar iyo gardarraba ay u difaacayso.
haa haa dee Garya gardaraba, haa, xaggaas ku difaacdaa. Marka Saudi bay degan yihiin.
Mushaar bay ka qaadataaba marka laba mushaar bay qaadataa miya?
Islaanta islaanta Mishaar ku
Mushaar islaanta iyo mushaar
Markay doonto markay doonto waa caydahay.
Haa, islaantay mishaar ku qaadataa. Marka halkaasay degan tahay.
Oo.
Marka wuu soo booqdaa, bishiiba laba jeer buu tagaa, wuu soo booqdaa maamada. Marka isagu qaab socodkiisu saasuu ahaa, laakiin dadka waxay ka dhigayaan in macnaha labada qof ay shirayaan oo Xasan Sheikh tuurayaan oo ay u malayaan inay wixii hore ay gacanta ku haysteen inay hadda haystaan, ma garata. Marka waa qaabkaas maaha, laakiin bil walba labadii laba cishuu tagaa, ma garto, maamadu soo salaamaa.
Waay.
Marka arrimahaas uu tegey oo maamada hooyadii caafimaadkiisa waxaas uu tegey, xoogaa yara xanuunsanaysay. Waxaana laga yaabaa in berri laabto, ma garto.
Waay, soo dhigtay garad.
Ah sida.
Absolute, waad mahadsantahay garad. Sayid Cumar, ma joogtaa?
Ha, wax yarto, ha.
Saciid Cumar, Saciid Cumar, ay Saciid, waa calanka Soomaaliya kuu saaran, ma waxaa tahay koonfurta Soomaaliya?
May, adigu Soomaali maxaad u qaadan weyday calanka Soomaaliya? Soomaaliya mihid.
Ma daan ahaade, fiiri, waxbaan rabnaa inaan ku fahanno. Ma Galmudug baa tahay?
Warma nin dhulbahantaa baan
Ma Galmudug baa tahay? Ma
May, dhulbahantaan hayaan.
Ya.
Nin dhulbahantaa baan hay.
Haye.
Waxaan idin idhi.
Dhulbaante xaggee aaminsan? Ma Puntland baad aaminsan tahay mise waqooyi bari?
May, waqooyi bari baan aaminsanahay, kow dhe.
Haye, ku soco waay.
Laakiinse dee caawa dabaaldeg baad ku jirtaane, anu waxaan garan lahaa aad u dabaaldegina.
Haye, waay.
Dee horta marka ugu horeysa waxa weeye
Naga hubi bal taarikada kaadhiga, naga hubi bal.
Zero waa waxba uguma jiraan. Marka inaad mar hadduu yiri dabaaldeg baad ku jirtaan, isagu xaguu isaga reebay marka?
Dee aad ha u dabaaldegina, wax walba waa isbedeli karaan.
Warabaas inaad go home.
Bal horta aanu waxa kugu dhex jiraa ogaanay, bal hadal horta, isrux bal.
Anu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu tug yahay oo aan aad loo aamini karin, kow dhe.
Waad mahadsan tahay, daba hoos baad aadaysaa.